Tanama fayla guudalaal ka dhawaada dooga maaygoysan ku guudalaasan xarunta telefishinka qaranka u sukalay beledka Xamar. Qodoboysan ka guudala doontana dooga waliba kumadnagadeeya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed use kormeer use ka suubiye xarunta ilaalada jidate ee taraafikada oo yeelaha ka kordhi dhismayaal cusub. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Ibdi Xasan Maxamed Xijaar oo uu weheliyo taliyaha ilaalada jidate sareeyo guud Bashiir Abshir Geeda ayaa uu kormeeray xarunta lagu ilaaliyo jidate ee taraafikada, taasi oo dib u habeyn la kasuubiyay dhismayaal cusubna laha ka kordhi oo hordhaan burbursanahay oo ku muuqatay muddooyinkii inka dambeeyay burbur. Taliyaha oo kormeeray xafiisyo iyo qolate cusub oo lah ka kordhay xarunta lagu ilaaliyo jidate ee taraafikada, taasi oo bulshada Soomaaliyeed linka ka adeega doona. Waliusana saraan sharafeed use ku qaaday ciidanka ilaaliyo jidate oo siyo ku suganaya xarunta lagu ilaaliyo, oo xusi intii xoog iyo saara doonaan tayada iyo ciidanka iyo ilaaliyo jidate. Kormeerka kubadda iyo waliba warbaahintiisa qaranka uusan sheegay taliyaha ilaalada jidate ee taraafikada Jenaraal Bashiir Abshir Geeda. Inka dambeyntii taliyaha iyo waliba daraawaleeyo wadaan gaariida iyo faray intii oo ilaaliyaan shuruucda jidate, taasi oo la ka yarayo shirarka oo ka dhiyo dadka shacabka ah, soona bogaada intii bulshada iyo kula shaqeyta sidii liin ilaalin lahaay sharcigaasi. Argagixisada Al-Shabaab oo dalxoolo dhaqday oo ku afduubaday gobolkaasi Mudug. Maleeshiyadii ku tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo abdaliyo deegaanka Baraale Ciise ee gobolkaasi oo Mudug iyo ku afduubadeena 7 qof iyo oona dhanaga kale iyo lawadeena 3 neef oo gaal ah. Gudoomiyaha deegaanka Bajaale Maxamed Shuuke Abshir ayaa weli xaqiijiyay intii hiraabnimadii hore ee geeka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo afduubadeen dad shacab oo xoolo iyo dhaqadayaan iyo oona xoolo joona la wadaday. Dadka deegaankan ayaa waliba marar badan iyo iska dayayna intii ku horseedaan intii lagu qaado xoolo oo sharci darro iyo maleeshiyadaasi iyo ku wadayaan iyo oo dhanaga baad ahaan iyo ku qaadayaan, taasi oo sababtay dadka shacabka iyo maleeshiya ku tirsan argagixisadaasi Al-Shabaab oo hubeysan iyo dhexmaray dagaal. Bilowgii laha dhaaf iyo wali argagixisada Al-Shabaab weerar iyo dhuumaaleysi iyo haka qaadeena dadka iyo ka dhagan deegaanadaasi baadiyaha ah qaybo ku mid ah gobolkaasi koonfurtaasi ee gobolkaasi Mudug. Maamulka degmadaasi Kaaraan oo kaalado hay'adda Boqor Salmaan iyo wali oo deeq aniska ka jartay raashin iyo deersiyana 1500 oo qoys ah. Waligeeka degmada Kaaraan ee gobolkaasi Banaadir iyo deersiyana deeq raashin oo shal duban, taasoo linka talagalay qoysas ku iyo saameeyay abaarta haanasoha ka bogtaale gobolka Banaadir. Deeqdan iyo wali aniska ka jartay raashin iyo deera 67 kilogaram oo aniska ka jarta noocyada shal duban iyo wali ku faa'iideysay ku dhawaad dad deero 1500 oo qoys ah. Deeqdan iyo wali qayb ka ah mucaawano gurmud ah dadka abaartiyo saameeyay iyo anka ka taga la galay boqortooyadaasi Sacuudi Carabi iyo oo ku faa'iideysay xarunta hay'adda Boqor Salmaan oo gargaarka bini'aadanimo iyo fidida dadkaasi. Gudoomiyaha degmadaasi Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan yaa wali uusan mahadnaqay hay'adda raashinkan oo yahay deersiday dadka iyo ka tabaaleysanahay oo ka noolaya degmadaasi Kaaraan. Dan akhbaaro banaanka, Ruushka oo weerar horle uusan ka hanjabiyay Ukraine. Sidoo kale hogaamiyaha ciidankaasi Ruushka wali uusan ka hanjabay intii dhismayaalka magaalooyinkaasi iyo dumiyi doonaan iyona dhulkana ka dara doonaan. Dhinaca kale Ukraine ayaa wali xaqiijiyay intii khasaare lixaad leh oo injeysadeen ciidamada Ruushka, taasi oo ka qasabtay intii dib ugu gurudaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Sidoo kale wasiirka difaaca dalkaasi Ruushka wali uu xaqiijiyay intii gabi ahaanba iyo burburi doonaan ciidamada cirka iyo baddaba ee dalkaasi Ukraine. Gudalaal intaasaninka dhanya dooga maaygoysanka gudalaasan xarunta telefishinka qaranka usakalay beledka Xamar. Tan intuusan doogan doojosanka kala ma doono walisinku ku tabay sidaasay nabadgelyo.